Oo aan rabo inaannu hadalladii ka soo baxay, kolley war murtiyeed ayaa laga soo saaray oo loo akhrin doono caalamka. Waxaan rabaa marka Hirshabeelle, arrimaha Hirshabeelle ka socda aanu ka biyodiidnay guddigaas haddeer la magacaabay oo reer Hiiraan aysan waxba ku lahayn oo wax lagala tashadana aysan jirin. Waa qaadacnay. Haddii shalay qalad lagu dhisay Hiiraan, reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo sida badan reer Hiiraan ay ka maqnaayeen, maanta haddii la rabo in wax la wada qabsado, waa in si mug iyo miisaan leh looga lasugu yimaado, laga tashado, wax leesla leeyahay oo raalli leeskaga yahay la wada dhisto. Hadday dhici weydana, waxay sababi doontaa in la kala isxabto oo la kala noqdo.
Reer Hiiraan waa soo jeedaan, Xawaadle waa soo jeedaa. Daba laxagta male, leg laxagta male, laakiin daba laxagtow lahay. Waa diidnay waxa la wado, waxa beenta ah. Awla waa kala jeednay. Xawaadle wuxuu yeeshay hadduu agoon ahay, aabbow yeeshay.
Shirkan jaraa'id waxa loo qabtay waxa ka dhacay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar stateka ka dhismay, siduu ku dhismay waad ogtihiin. Wax la wada leeyahay, wax la wada leeyahay oo lagu tuntay oo si aan raalli laysaga ahayn loogu takrifalay ay wakhtigii hore ku dhacday, hadda inayna ku dhicinaan rabnaa.
Ka hortegis iyo diidmo. Sida uu qorayo dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Dhismaha maamul goboleedka waxa uu ku dhismaa wadahadal, isafgarad, dib u heshiisiin dhex mara bulshada labada gobol oo ay hormuudka ka yihiin hoggaanka dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ku nool labadaasi gobol. Nasiib darra, maamulka Hirshabeelle waxaa lagu dhisay jujuub aan lagala tashan hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada xaqa u lahayd xilligii la dhisaayey Hirshabeelle. Danta dhismaha maamulka Hirshabeelle waxay ahayd in lagu soo xusho xildhibaano qaran oo la doonayey inay u codeeyaan hoggaankii dalka ka jiray xilligaas. Sidaas daraaddeed waxaa soo ifbaxaya af dhaqankii hore ee lagu dhisay Hirshabeelle, taasoo ay markhaati u tahay warqaddii lagu soo xulay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle, taasoo aan lagala tashan dadka ku nool labada gobol. Waxaana warqaddaas ku qoran 11 qofood oo aana hal qof uusan ahayn reer Hiiraan. Warqaddu waxay xambaarsan tahay siyaasad culus oo daahsoon, salkana ku haysa dhiilla iyo colaad sokeeye. Sida noo muuqata annaga, waxay burinaysaa ballankii hore loo galay ee ahaa in madaxweynuhu uu ka yimaado gobolka Hiiraan, caasimadda, iyo madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ku cad warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, kuna saxiixnaa wasiirkii wasaaradda Cabdi Siciid Juxa ee soo baxday 2017-kii. Shir wada tashi ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelweynta Xawaadle kuna yeesheen magaalada Beledweyne waxay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, waxay si weyn uga soo horjeesteen warqaddii lagu magacaabay guddiga farsamada soo xulidda baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, warqaddaas oo aan u aragnay mid abuuri karta iska horkeenid dadka walaalaha ah ee labada gobol ku nool. Labo, warqaddu waxay huwan tahay arrimo quseeya siyaasadda guud ee dalka, iskana hor keeni doonta shacabka labada gobol iyo shacabka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, haddii aan wax laga bedelin qorshaha qarsoon, waxay horseedaysaa burburka Hirshabeelle. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay ka digayaan inaan lagu degdegin dhismaha Hirshabeelle iyadoona la samayn dib u heshiisiin guud iyo awood qaybsi saxa, taasoo ay noo muuqato inay hadda shuraako ku yihiin xubno ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shan, waxaa cawaaqib xumo ah wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada arrintaas waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona maamulka Hirshabeelle iyo kan federaalka ah. Gunaanadka ugu dambeeya, ugu dambayn, odayaasha dhaqanku waxay soo jeedinayaan in la qabto shirweyne dib u heshiisiineed, laguna saxo wixii qaladaad hore u soo dhacay, waxayna soo dhoweynayaan in gogosha la dhigo magaalada Beledweyne. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan rabaa inaan ugu baaqo beelweynta Xawaadle shanta qaaradood wixii jooga. Waxaan ka codsanaynaa bisha Seteembar 20-keeda inay soo diyaar garowdo.
Halkaas shirweynaha beesha Xawaadle lagu qabanayo waa Beledweyne, waa Hiiraan, waa Beledweyne. Ha ka soo qayb galaano ciddii danaynayso midnimada Xawaadle, ha timaado. Kuwa siyaasiyiinta oo meelahaas dadka hoos fadhiisanaya falyatafadalan leedna inta waxaan laga taliya.
Dhinaca kale, odayaasha nabadoonada iyo waxgaradka beelweynta Xawaadle ayaa iclaamiyey shirweyne beesha Xawaadle ah oo looga hadli doono masiirka beesha, kaa oo dhici doona bisha soo aadan ee Diseembar 20-keeda. Waxaana dhammaan ay beesha ugu baaqday dadka ku abtirsada beesha Xawaadle ee shanta qaarad ee dunida ku kala sugan in shirka ay kasoo qayb galaan.
Waxaan ku baaqayaa shirki beesha Xawaadle ayaan ku baaqayaa. Hadduu siyaasi ku jiro, hadduu Jowhar u garguurana, hadduu Xamar ku dhex jiro, hadduu federaal la jiro, halkaas ninkaanan laga dooran oo Xawaadle uunan ka midayn, wallahi inuu waxba ka helayn.
Waxay soo go'aamideen beelweynta Xawaadle odayaashooda guddiga ay qabsadeen oo guddigaasa oo beryahan oo dhan lagu howlanay oo hadda la soo gebagabeeyey bisha sagaalaad 20-keeda cid kasta oo ku abtirsata beeshan bisha sagaalaad 20-keeda ayaa waxaa laga rabaa halkaan inay ku soo diyaargaroobaan. Waxaan halkaan uga sheegaynaa cid kasta oo beeshan ku abtirsata halkaas inay u soo diyaargarowdo. Shir dhowr bilood socday, la soo gebagabeeyey, looga maarmi waayey in ay ka soo qayb galaan, ay muhiim tahay inay nooga soo qayb galaan.
Beesha Xawaadle oo maanta shirkaasi muddow soo socday ilaa 2 bilood ah, waxaa ka soo baxay in Xawaadle bisha sagaalaad 20-keeda uu iskugu yimaado Beledweyne. Hadduu Maqrib jiro iyo hadduu Maqshi jiro, hadduu Xamar jiro, hadduu Beledweyne joogo, gogoshaasa fidsan, hadduu dibadda jiro, shanta qaaradood in la wada tashto oo Xawaadle ou tashto xaaladaha ama fatahaadda leh ama haddaan lagu abaaraha leh ama dhibaatada leh ama haddaan lagu rag wax lala qaybsanaa leh inuu isku yimaado oo macnaha tashado ayaan go'aaminay. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka beesha Xawaadle, haddaan nahay saasaan go'aaminay. Waxaan rabnaa inaad warkaas yeeshaan, hadday xildhibaan tahay, hadduu qurba joog yahay, hadduu haddaan siyaasi ou yahay, dhammaan bisha sagaalaad 20-keeda halkaana laga rabaa. Warkaan ku hadlaaho war aniga shuuriyaa ma aha, war Xawaadle waaye.
Kadib markii Xawaadle uu muddo badan ku shiray odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxay baaq u jeedinayaan oo ay dalbadeen inuu dhaco shir beel weynta Xawaadle Sebteembar 20-keeda. Shirkaasi waxaa laga rabaa Xawaadlaha dibadaha jiro iyo gudaha, meel walbuu joogo, qof kastoo Xawaadlaa magaca kasta iyo mansab kastuu ku fadhiyo inuu ka soo qayb gala shirkaas. Waxaa looga tashanayaa aayaha Xawaadle, masiirka Xawaadle, waxaana ka tashanaya dhammaan beelweynta Xawaadle meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq dheer u diraynaa inay ka soo qayb galaan shirkaas dhaqanka Hiiraan ama Xawaadle u iclaamiyey Sebteembar 20-keeda.
Waxaa isugu yimid halkan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Muddo 3 bilood ah waxay soo wadeen shirar. Go'aammadii ka soo baxay ayaan isugu nimid inaannu halkan ka jeedinno haddii Alla ka dhigo. Go'aammadaasoo ah: kow, Xawaadle meel kastou joogo shanta qaaradood ee caalamka inuu shir ugu isugu yimaado Seteembar 20-keeda ama bisha sagaalaad 2000, bisha sagaalaad 20-keeda 2020-ka. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa ummadda reer Hiiraan iyo inta diriska nala ah. Annagu waxaannu wadnaa waa arrin nabadgelyo, inaannu ku wada noolaanno walaaltinimo iyo diris wanaag. Cid kasta oo wax naga tirsanaysana gogolaan u fidinaynaa, waana wada hadlaynaa, waana ku heshiinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Kii Xawaadlo wax rabo u imaaw asiga, kii wax rabo u soo doono gobolka imaad, u soo waa shaqo tag, u soo amar qaado. Duur dambeeta iyo waxaad ka baaxsata arki maysid. Galabtaa u dambaysay waa kaa soo xidhantay. Shirweynaha bisha sagaalaho soo socoto 20-keedu isku soo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.